Wacan oo wanaagsan, saaxiibadeena qiimaha iyo qadarinta mudan ee sida tooska ah nagala socda barteena Diiradda TV. Kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey. Maxaad xilligan markaasi kala socotaa shirka ay wada yeesheen guddoomiye Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe iyo sidoo kale ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre? Maxaa xilligan markaasi shirkaasi looga hadlay? Fashilka shirkaasi kusoo dhammaaday yaa sabab u ahaa? Xogtii ugu weyneed ayaan jeclahay inaan halkan idinkula wadaago iyo weliba dalabkii uu xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre hordhigay madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo fashil markaasi kusoo idlaaday. Mar kale waxaan kaa codsanayaa muuqaalka like garay, muuqaalka share garay, dad badan gaarsii. Sidoo kalena barteena Diiradda TV waa inaad markaasi rukumataan. Soo dhowaada saaxiibadeeniyow. Waayahay, siyaasaddii Soomaaliya marba marka kasii dambeyso xaalad adag ayay markaasi lugaha la sii galaysaa. Dhowaan madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen waxa uu markaasi dalab xasaasi ah hordhigay xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre: haddii la doonayo in dastuurka aan markaasi taageero, aragtida maamulkayga aan markaasi soo saaro, waxaa waajib ah in xilka qaadis lagu sameeyo wasiirka xanaanada xoolaha Xasan Maxamed Xuseen Eelay. Hase yeeshee arrintaas madaxweynaha iyo weliba ra-iisul wasaaraha waa ay ka wada hadleen inta uusan madaxweynuhu dalka ka dhoofin. Waxay yidhaahdeen ninkan Xasan Eelay 3da sane iyo barka aynu markaasi kasoo gudubnayba waxaa halkan markaa isagu ku hayay guddoomiyaha golaha shacabka Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe. Heshiisyada aanu markaasi ku wada joognay ee isaga oo baarlamaanka wakiil ka ah iyo innagoo xukuumadda ah waxa ay markaasi qayb ka ahayd, ayuu yidhi, in Xasan Elay uu isagu markaa halka ku ilaashado. Arrintaas markii ay soo kordhay kadib, iyada oo markaasi dhowaan la ansixiyey dastuurkii dalka oo weli markaasi dood adag oo xasaasiya ay ka taagan tahay, ayaa waxaa markaasi soo kordhay in madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen uu isagu markaasi dalbaday haddii la doonayo in dastuurka uu markaasi taageero, aragtidiisa ama mowqifkiisa uu caddeeyo, in wixii Baydhabo ka dhacay mas-uuliyaddeeda ninka lahaa ee lagu eedeeyey waa Xasan Maxamed Xuseen Elay, xilka markaasi laga qaado oo xukuumadda laga saaro. Iyada oo markaa guddoomiye Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe xalay uu markaasi la wadaagay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre in aysan suurtagal ahayn in Xasan Elay markaasi xilka qaadis lagu sameeyo, arrintaas oo uu sheegay in ay markaasi xumeyn karto xiriirka ka dhexeeya xukuumadda iyo weliba golaha shacabka. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa isaga oo markaasi niyo jabsan lasoo warinaya in gurigiisa uu markaa ku laabtay, kadibna uu markaasi qadka telefoonka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo Caruusho Tanzania ku sugan uu isagu markaa la wadaagay waxyaabihii uu markaasi kala kulmay Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ra-iisul wasaarihiisa waxa uu markaasi ku yidhi: inta aan markaasi dalka ka imaanayo wax tallaabo ma qaadi kartid, iyada oo markaasi saacadihii aynu kasoo gudubnay soo baxayeen warar sheegaya in wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha xildhibaan Xasan Maxamed Xuseen Elay xilka markaasi laga qaadi doono, iyada oo markaasi loo fulinayo dalabka xasaasiga ee madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen uu markaa usoo bandhigay xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe waxa uu markaasi yidhi wada shaqaynta xukuumadda iyo weliba golaha shacabka waa ay go'i doontaa. Sidoo kalena waxa uu markaasi yidhi wakhti kasta waan isbedeli karaa arrintaas haddii markaa lagu dhaqaaqo. Hase yeeshee guddoomiyaha golaha shacabka Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe ayaa waxa uu markaasi durbaba u yeeray wasiirka xanaanada xoolaha Xasan Maxamed Xuseen Elay, isaga oo markaasi u ballan qaaday inuu kalsooni muujiyo kana dambeeyo aragtida guddoomiye Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe. Aadan Madoobe ayaa saacadihii aynu kasoo gudubnay sidoo kale waxa uu markaasi shirinayay xildhibaanada beelaha Digil iyo Mirifle, isaga oo markaasi u sheegay in arrintan aysan markaas suurtagal ahayn, Lafta Gareenna dalabyadiisa xasaasiga ah oo la fuliyay ay khatar markaasi gelin karta dalka oo idil, ayuu yidhi. Hase yeeshee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xilligan waxaa markaasi hortaala laba daran mid dooro, taas oo markaa kale ah in uu waayo madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo sidoo kale in uu waayo guddoomiye Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe. Xaaladda siyaasadeed ee dalka ayaa saacadihii aynu kasoo gudubnay waxa ay markaasi wajahaysay dhibaatooyin culus, iyada oo markaa shacabka Soomaaliyeedna ay si weyna uga niyajabeen xaaladaha iyo weliba isqabqabsiga siyaasiyiinta Soomaaliya. Xilligan oo kale marka la gaaro wakhtiga kala guurka ahi, waxaa markaa wejiga siyaasad ahaan isu bedela siyaasiyiinta dalka ugu sarreysa, iyada oo guddoomiye Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe uu isagu markaasi fuliyey.
Dalabyadii xasaasiga ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sanadihii dambe uu markaa gadaal ka riixayay, oo ah arrinta dastuurka, taas oo ah muddo kordhin hal sana in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dastuurkan uu markaasi siiyey, iyada oo mucaaradka uu markaa u geeslaabay. Sidoo kalena durbaba ay xilligan markaasi bilaabmeen cadaadisyo caalamiga oo markaasi xukuumadda uga imaanaya dhanka dibadda. Hase yeeshee Madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen waxa uu isna markaasi wacad ku maray in uusan markaa xukuumadda kasii mid ahaan doonin, aragtideedana uusan markaa ku shaqayn doonin haddii Xasan Elay uu markaa kursiga wasiirka xanaanada uu markaa kusii fadhiyo. Hase yeeshee Laftagareen waxaa markaasi la sheegay in laba shakhsi uu markaasi soo gudbiyey oo xilkaasi in loo magacaabo ay qasab tahay, taas oo ilaa iyo hadda aan markaasi laga hoos qaadin. Xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya marba marka kasii dambeysa lugaha ayay markaa meelo kale lasii gelaysaa, iyada oo durbaba laga digayo xaaladaha gacanka hadalka ee siyaasiyiinta mararka qaarkood dhex mari kara, sida ay markaa xoguhu tilmaamayaan. Xaalka durbaba dhinacyada iyo weliba waxyaabaha ay markaasi toos usoo kala bandhigayaan, iyada oo marba marka kasii dambeysa si weyna looga digayo tallaabooyinka dhinacyada markaasi iska soo horjeeda ay qaadi karaan. Xasan Maxamed Xuseen Xasan Elay waxaa markaasi la tilmaamay inuu yahay musharax u taagan xilka madaxtinimada ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, isaga oo markaa lasoo wariyey dhowaan dagaalkii ka dhacay magaalada Baydhabo inuu isagu markaasi sabab u ahaa, sida ay maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ay markaa ku eedeeyeen. Xasan Elay waxa uu markaasi ka mid ahaa xubnihii sida aadka ula soo shaqeeyey Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, isaga oo inta uusan xildhibaanka iyo wasiirka federaalka noqon horay u ahaa wasiirka gaadiidka iyo duulista waa maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sidoo kale xilligii Shariif Xasan Sheekh Aadan ee la dhiibayay Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur, inuu isagu sidoo kale ahaa ninka markaasi fududeeyey dhiibistii ciidanka Etoobiya ay markaa dowladda ku wareejiyeen Mukhtaar Robow, xilligaas oo uu Xasan Elay ahaa wasiirka amniga ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sanadii 2022-ka ayuu kursi ka soo qaatay dhinaca Jubbaland, halkaas oo la sheegay in uu fududaynteedii lahaa Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Kursiga xildhibaan ee uu markaasi ku fadhiyo Xasan Elay waxaa horey markaasi uga fadhin jiray Maxamed Idriis Ganey oo isagu markaa isku hayb ay yihiin. Hase yeeshee Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe waxa uu markaasi u arkaa Xasan Elay haddii daaqadda xilka ee siyaasadda wasiirka laga saaro in ay markaa isagu bajaqin karta, sida ay dad badan markaa tilmaameen. Dadka siyaasadda odrasa waxa ay markaasi leeyihiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud way adag tahay labada nin midkood inuu markaa garabkiisa ka baxo, isaga oo markaa arrintaasi diyaarinaya ajado kale oo uu markaasi kaga bedesho dhinacyada. Hase yeeshee Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre waxa uu markaasi yidhi arrintan in lagu dhaqaaqo way adkaan doontaa, sidoo kalena xukuumaddaadu waxa aan markaasi u ahaa daacad, waxyaabo badan ayaan markaasi u fuliyey. Xilligan kursigii aan markaa ninkan ku ilaalinayay in xilka laga qaadana waxa ay markaasi soo dedejin kartaa kala tagga xukuumadda iyo weliba golaha shacabka. Sharciyo badan ayaan markaasi gacanta ku hayaa, ma meel mari doonaan. Xildhibaanada aragtideeda ka soo horjeedana waxa ay markaasi soo dedejin doontaa in aan ka qabto mooshinno dhowr ahi oo ay markaa xukuumadda ka wadaan. Difaac derbi ayaan markaasi xukuumadda u ahaa, ayuu yidhi. Sanadihii aan ka soo gudbay waxaan ahaa ninka eedaynta ugu badan ay markaasi ku dhacaysay. Hadda oo la joogo idinku in aad markaasi danihiinna in aad gaartaan aad u moodaan, anigu layguma dhici karo, ayuu yidhi. Aniga oo markaasi kasii shaqaynaya in muddo kordhintan halka sana ahi ay meel marto. Go'aanka Cabdicasiis waa go'aan isaga u yaalla, sidaad ula macaamishaan iyo waxyaabaha kale ee markaasi idinka dhexayn karaa waa gooni, mid aniga ii taalla ma ahan, ayuu yidhi Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe oo durbaba markaasi fadhigii kulanka ka soo istaagay. Xasan Maxamed Xuseen Xasan Elay waxaa markaasi xilligan lagu shubay aragti aad u weyn, taas oo durbaba dhinacyadu ay markaasi tilmaameen in ay markaasi sabab u tahay in Aadan Madoobe uu markaasi siiyo kalsooni buuxda in uusan kursigan wasiirka ah wayn doonin. Cabdicasiis Laftagareen isaguna waxaa markaasi la yidhi wakhtiga cumrada marka uu kasoo laabto in uu qaadi doono tallaabooyin ay ugu horeyso magacaabidda guddi doorasho iyo sidoo kale in uu qabto doorasho dadban, ka baxo nidaamkii Madaxweyne Xasan Sheekh.
Ee doorasho qof iyo codka ahi, taas oo haddii ay timaado garabka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna uu ka baxo Lafta Gareen, ay soo dadejin karto in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud siyaabo kala duwan uu markaasi kursigiisa ku weyn karo. Sidoo kalena mucaaradada oo madaxweynuhu ku badato, garab siyaasadeedkiisa oo ay markaasi ka baxaan dhinacyada, sidoo kalena ay soo dadejin karto geeridiisa siyaasadeed ayaa la leeyahay. Durbaba xaaladdu way adkaatay. Dhinacyo kala duwan ayaa arrintan markaasi tilmaamay, iyada oo marba marka kasii dambeysa la tilmaamayo qorshayaasha xooggan ee markaasi jira in ay markaas soo dadejin karto go'aanada wakiilada beesha caalamka. Hase yeeshee waxaase markaa la eegi doonaa go'aanka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu markaasi ka qaadan doono arrimahan. Muuqaalkan like garay, share garay, dad badan gaarsii. Sidoo kalena Diiradda TV waa inaad markaasi kusoo biirtaan, innaga oo markaasi idinkaga mahadcelinayna sida aad muuqaaladeenna u like garaysaan. Xogtan iyo weliba waxyaabaha kale ee kusoo kordha muuqaaladeenna dambe ayaynu markaasi idinkula wadaagi doonaa. Tan iyo kula dambe waxaan idin leenahay nabadgelyo, amaana Allah.